Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa kamid ah gudoomiye Mursal iyo wafdi oo horkacayo oo lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee Etoobiya. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo eegi doonaa madaxweyne Farmaajo oo jawaab yaab la siiyey madaxdii hore ee soo maray dalka Soomaaliya, waa Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuude. Maxay tahay jawaabta? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad dhegeysanaysaan waxaa kamid ah halista ku gadaamin in Al-Shabaab ay samaysato miinooyinka. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay weli halis weyn ku hayaan nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, waxaana haatan ay bilaabeen samaysashada waxyaabaha qarxaah iyo weliba walxaha ay ka sameynayaan iyagu ayna ku farsameeyaan. Sidaasina waxaa lagu xusay warbixin guddiga la socodka cunaqabateynta Soomaaliya Eritrea ay u gudbiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shalay lasoo daayey. Rofesor Liibaan Ciise oo wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho ayaa waxa uu sharaxaad buuxday uu ka bixiyey khatarta ku gadaaman. Master Ciise oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay markaasi marar badan miinooyin ay sameeyeen ay ku qarxiyeen gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dagaal adag waxay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo soo socotay muddo sanooyin ah. Al-Shabaab ayaa weli waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uuna markaasi noqonayaa wafdu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Aadan iyo weliba mas-uuliyiin heer deegaana. Wafdiga inta muddada ay joogaan deegaanka ayaa waxay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda deegaanka ee Soomaalida uuna ku jiro madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cagjar. Booqashada gudoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka dambeysay kadib casumaad uu ka helay dhigiisa dalka Itoobiya uu kulamo kala duwan kula soo qaatay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa ka hadlay siyaasiyiinta kasoo horjeeda ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi oo dhan ku dhowaad 2000 ay doonayaan in dowladdu ay caqabad ku noqdaan, qaarkoodna ay rabaan xilal. Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasiyiinta maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka hadlay oo qaar ay ka mid yihiin madaxdii hore ee Soomaaliya ku tilmaamay in ay yihiin kuwo xanaaqsan oo maamulkiisa kasoo horjeeda. Daba xilli madaxweyne Farmaajo uu la hadlayay mucaaradka waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Raxiim, mudane safiir, golaha wasiirada inta igala socota, xildhibaanada labada aqal halkan nagala jooga, ganacsatada, haweenka, culummada, salaadiinta halkan jooga, kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan qadadan maanta uu safiirka gurigeennii nagu casumay. Aad iyo aad yaan runtii aan uga mahad celinaynaa. Hadda ugu weyn waxaa iska leh Allihiina khalqay na abuuray yaa iska leh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan aan isugu imaanno. Wakti waa ciriiri suu sheegay, laakiin inaan bacdama aan idiin imid inaan idiin sheego xoogaa xaaladda dalka iyo inaad kolleyba intiina badan waa la socotaan, laakiin faham inaan ka siiyo. Waxaan aaminsanahay hadda inaan ku soconno saddexdii sano. Saddexdan sano aan joognayna waxaan aaminsanahay wax badan inay noo hagaageen, hawl badan oo aad u fara badanna ay noo harsan tahay, noo dhiman tahay. Waxyaabahan ku guuleysana runtii waxaa ka mid ah inaan fahmnay problemka dalka iyo caqabadaha dalka haysta. Horta inaan fahmnay, haddaad dhakhtar loo tago oo qofku uu xanuunsan yahay, qofka horta waxaa la rabaa inuu la shaqeeyo dhakhtarka, uu og yahay xanuunkiisa wuxuu yahay. Dhakhtarka markuu fahmo xanuunka, waxaa inta badan dhakhtarku qoraa daawada qofkaasi bukaan socodka ah uu ku caafimaadi lahaa. Dalkeena muddo dheer yuu xanuunsanaa. Waxyaabaha runtii ragaadiyey dhibaatada Soomaaliya, marka laga tago dee society ahaan, waxaan rahnaa waa qabyaalad, laakiin dowlad ahaan waxyaabaha runtii dalkan meeshan uu joogo soo gaarsiiyey oo u eg in runtii aan fadhiid fadhiid nahay ama dalkii uusan hore u socon, muddo dheer uusan hore u socon, waxay ahayd xasilooni Siyaasad la'aan. Dalku xasilooni siyaasadeed ma lahayn muddo dheer, waana la socotaan. Dalku wuxuu ku horumaraa markii siyaasaddiisu ay degan tahay, dadka mas-uuliyiinta ah ee wada shaqayn leeyihiin, ee shacabka uu la shaqaynayo ay fahamsan yihiin dowladdoodu meeshay u socoto. Runtii waxa weye waxyaabahaasi waxay ahayd arrintaasi arrin aan ka gaabinay, laakiin annagu aan fahmnay in dowladdu ay xasilan tahay, madaxweynaha iyo prime minister wada shaqayn leeyihiin, xukuumadda iyo baarlamaanka wada shaqayn leeyihiin, shacabka iyo dowladduna wada shaqayn leeyihiin, caalamka intiisa kalena aan ka raadino xiriir wanaagsan. Runtii waxaad moodaa waa meelaha dalka laga soo galay oo qof alla qofkii doonaya dalka inuu dhibaateeyo meelaha uu ka soo galo. Saad ogtihiin, waxaa ugu horeeya oo dhibaatooyinka inta badan ka taagnaan jireen waa madaxweynaha iyo prime ministerka. Intaas yaa waxay noqotay muddo dheer wax la xallin waayey, laakiin alxamdulilah 3dii sano lasoo dhaafay oo haddaan ku dhownahay 3 sano waa xalina arrintaas. Waxaan rajaynaynaa sanadka noo harayna in aan ku dhammaystirno inuusan dhicin xasilooni la'aan siyaasadeed inaysan dhicin. Caqabadda ku xigta waxay ahayd in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay isku noqdaan, maxaan ku rahdaa, caqabad isku noqdaan. Waa markii laga soo tago madaxweynaha iyo prime ministerka. Marka waa taaka kale baarlamaanka. Baarlamaankana waa ku guulaysanay in xiriir fiican aan la lahaano oo aan wada shaqeyno annagoo ah separate entity, hay'ado howlahoodu kala duwan yahay. Intaas marka la dhaafo, waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhallaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub, sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la bedelaa. Waxaas la bedelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan taalantigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayaay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kusoo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyaga naftigooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. Hadday qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqeynayn, waxay haystaan inay kuusoo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan labadii kun oo siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan dowladda dhexdeedii, hadba inta tabartoodu gaarsan tahay. Marka iyada naftigeeda waxa weeye inaad xiriir fiican aad la yeelato. Hadda waxaan ugu soo biiray marka Khaliijka oo iyaga naftigooda qayb ka ah howlaha socda. Caqabadahaasoo dhan yaa nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo ku haynaa si dowladdu u shaqayso oo u hana qaado oo wax la taaban karo wakhtiga yarka ay haysato ay u qabato. Marka xaqiiqatan dadka dibadaha jooga oo idinka aad ugu dhow yihiin dalka, waxaad runtii qayb ka tihiin horumarka. Maxaa yeelay haddii aad halkan dalkan aad joogtaan aad wax ku kordhisaan horumarka dalkan, wax ku kordhisaan Soomaaliya, wax ku kordhiseen. Maxaa yeelay annaga mar walba waxaan ka shaqeynaa dowladaha deriska ah inaan xiriir wanaagsan la yeelanno, maxaa yeelay waa isku xirannahay oo lama kala maarmo. Marka haddii idinku aad sharciga ilaalisaan, dhaqaalahooda aad wax ku kordhisaan, socialkooda wax ku kordhisaan, runtii waxay noo tahay magac iyo sharaf ay noo tahay iyo saameyn naftigeeda dalkan naftiisa lagu lahaan karo oo aan ku sheegan karno, aan odhan karno dadkeennii qayb waxay ka yihiin horumarka iyo dhismaha dalkiina. Marka aad iyo aad yaan runtii kaga mahad celinayaa doorka ama kaalintaad ka qaadataan horumarka dalkan. Waana idinka hadlaan oo markaan madaxdooda arko waa ii sheegaan doorka aad kaga jirtaan ama kaalintiinna inay tahay kaalin aad iyo aad muhiim u ah inaad canshuuraha bixisaan, weliba aad qabataan wax muuqda oo la taaban karo.
Marka taas rafta inaad sii xoojisaan oo runtii aad ka shaqaysaan, aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinaya. Iyadoo ay saas tahay, waxaa la rabaa tiiniina inaydan iloobin, dowladdiina xaggana inaydan iloobin. Wax alla wixii ku taakulayn kartaana ku taakulaysaan, khaasatan hadda fatahaadayaa dhacay, inaad u istaagtaan fatahaadahaas, biyahaas maaragtay runtii dadka dhibaateeyey, inaad u istaagtaan oo aad ka qaadataan wax alla wixii karaankiina aad ku taakulaynaysaan ama aad ku gargaaraysaan dadkiina waalaha ah ee halkaas ku dhibaataysan. Inaydan marnaba oran idinku meel fiican baad joogtaan ama nabada. Dhibaatooyinka inta badan Soomaaliya laga sheegaya ma qabtaan. Marka gurigaaga iyo shaqadaada iyo reerkaaga ha ka badnaanin, ee ku dara wixii aad ku tari kartaan dadkiina waalihiina ah ee tabaalaysan ee Soomaaliya jooga haddii dhibaato saasoo kale dhacdo. Waxaa kaloo aad ku dartaan haddee safaaraddiinna idinkaa iska leh, wax la wada leeyahay waa tan, waa gurigaan wax la wada leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in aad dhisataan oo aad quruxsataan safaaraddiinna.
Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda Shabeelle. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid madaxda kaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.